Halkan waa Tilmaan TV akheyd qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixineeda, waraysyada. Labadii maalmood ee u dambeysay social mediada waxaa qabsaday heshiiska ay kala seexdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, heshiiskaasi oo lagu magacaabay mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya qarannimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo markaa isugu yeedhay dhammaanba labada aqal ee baarlamaan oo uu guddoominayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa 9 qodob soo saaray oo ay ku qaadacayaan heshiiskaas, kuna tilmaameen in faragelin lagu sameeyey qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo markaas ku tilmaamay in dowladda Etoobiya ay bilaabayso iska horkeenid ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina aan loo dulqaadan karin. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeedhay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Etoobiya, laakiin ilaa iyo hadda safiirka Etoobiya u fadhiyey dalka lagama eryin. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdishakuur ayaa waxay ku dhawaaqayaan in safiirka dalka Etoobiya laga eriyo Soomaaliya, islamarkaasina ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya ee Etoobiya iyagana laga saaro. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa Maxamed Cabdi iyo xaaladan oo iyaduna cirka isku shareedhay oo dadka Soomaaliya dhammaanba ay ka falceliyeen, iyadoo markaas ay dadku ku tilmaameen in Etoobiya ay duulaan ku tahay dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Social mediada waxaa qabsaday labadii maalmood u dambeysay ilaa iyo intii ay kala seexdeen heshiiska maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Etoobiya ee badda lagu siinayo, baddaasi oo 20 kilomitr uu sheegay in la siinayo. Arrintaasi seed u aragtaa, maxaase ka dhalan doona, iyadoo markaasi dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay wax sharci darro ah oo baalmarsan xeerarka caalamiga ee adduunka?
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeye Minnesota iyo ummadda joogta ee Soomaaliyeed laba habeen indhaha iskumay qabanin wixii ka yimid meeshaas. Dhallinyaradii gabadh iyo wiilba ayaa maaragtay aad iyo aad xaaladaas yaa uga xumaaday. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa xaalad aad iyo aad looga qeyliyey oo dhib fara badan xambaarsan weeye. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Jabuuti, NFD, maxay ahayday, Muqdisho, waqooyi iyo koonfur, dhinac walba, qurbe iyo dibadba, arrin taabatay weeye oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay uga xun tahay waxa ka jira meeshaas. Marka waxaa jirta si dhib yar ayaa Axmedow baddii Soomaaliyeed maaragtay uu ku feermeeyey Muuse si sharci darro ah oo sharciga qawaaninta caalamiga iyo tan xeerarka caalamka iyo tan ururka OAU iyo ma garanaysaa midowga Qaramada Midoobeyba aan waafaqsanayn oo baalmarsan. Marka arrinkaas ummadda Soomaaliyeed aad bay uga cadhootay gude iyo dibadba. Marka waxaa jirta inuu ka hadlay Xasan Sheekh si fiican uu uga hadlay, walow ummadda Soomaaliyeed ay leedahay qaabkaas qaab ka sii xoog badan inuu maaragtay ku waajahay ahayd oo safaaraddana la xidho, diyaaradaha Etoobiya ee imanaya Xamarna la mamnuuco, ciidanka Baydhabo jooga ee Itoobiyana laga saaro, oo maaragtay sida ugu degdeg badan ay uga baxaan, maaragtay oo kuma filla ay leeyihiin qaabkii ay ugu hadleen baarlamaanka iyo odayaashu ay maaragtay madaxdu ay ugu hadashay. Haddana waxaa jirta culayskii uu durkay, sheekadii meel fog bay ka degaysaa, qabnay ka degaysaa. Waxaan ognahay Cabdifataax Siisi oo shalay toole dowladda Masar ama Egypti oo shalay toole maxay ahayday Etoobiya Canal Suez ay xidhay qaybtii Taana ka baxaysay, Taana iyo Victoria sameeyey gebigiisaba maaragtay Niil Blue iyo Niil Niil baa la yidhaahaa. Marka Niilkii ay xidhay oo biyo xidheen ka samaysay, aadna arrinkaas maaragtay meel fog uu taagnaa. Imikana Canal Suez oo badda cas Etoobiya u soo fadhiisatay Saylac iyo Ilhaye inta u dhaxaysa 20 kilomitir ay ka degtay, inaan wax soconayaa uusan jirin oo eegana dhuunta la qabtay Masar ayay Masar u aragtay. Marka waxaa igu maqlaa hadda Cabdifataax Siisi awood wuxuu leeyahay inuu hadda isugu geynayo meeshan. Marka sheekadii waxay u ekaatay sheeko maaragtay Soomaaliyaba hadda maaragtay ka weyn baa timid meeshii, quwado kala dana kala joogta ah kalale oo kala duwan ayaa soo dhexgelaya. Marka taytal ahaan iyo sharci ahaanna Axmedow waxaa u leh Soomaaliya Raas Casayr iyo Raas Kambooni ka taliya hawada Soomaaliya xukuma iyo badda Soomaaliyaba waa maamulka ka dhisan Xamar. Meel Somaliland ay ku go'day oo la og yahayna ma jirto. Odayaalunbaa geed fadhiistay, Soomaaliya waanu ka go'nayn bay yidhaahdeen. Sidaana xeerarka caalamiga, sharciyada caalamiga cid ku kala go'daa ma jirto.
Waxaa weeye dastuurkii 60-kii baa Soomaali dastuur u ahaa. Waxaa weeye koonfur iyo waqooyi ay ku madoobeen, ay ku noqdeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay ku noqotay ee waqooyiga iyo koonfurta ay ku lahaayeen ciidan iyo xoog dhisan. Taas ayay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Marka waxay u egtahay colaaddii inay durugtay.
Okay, qoraallo ka soo baxay muxuu ahaa Midowda Yurub waxay ku sheegeen in la ilaaliyo midnimada qarannimo ee dalka Soomaaliya, lagana fogaado colaad halkaa ka dhalata. Haddaba maadaama ay dhibaatooyin badan Itoobiya gudaheeda ka jiraan oo dagaallo ka dhex socdaan, sababta uu Abi Axmed hadda colaad u abuurayo dowladaha dariska ah oo uu heshiis ula gelayo dowlad goboleed maxay tahay kula tahay?
Waxaa weeye waxaad og tahay Axmedow, Somaliland gudaheeda ama waqooyiga Soomaaliya gudihiisa in lagu dagaalamayey Soomaaliyaanu nahay iyo ma diidin in lagu dagaalamayey oy xabadi ka dhacaysay, oo hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii ka socda cid waliba iyo Gooja Cadde idaacad kastoo adduunka oo caalami ay qoraysay. Ummad midnimadii Soomaaliya u dagaalamaysa oo calankii buluugga ah wadata iyo ummad le waan go'aynaa. Marka waxaa weeye sidoo kale Itoobiya gudaheeda waxaa ka socota xabad. Wuxuu Muuse yidhi waxaa weeye 20-ka kilomitir ee badda ah aqoonsi baanu ku raadsanay buuri. Soomaaliya waxay aqoonsan oo la hubaa Axmedow inay ictiraafi doonto Eritrea iyo Amara iyo Ogadenba, saddexdaba inay si toosa madax bannaanidooda ay ugu dhawaaqi. Waa mid xaqiiqa wey hadday Itoobiya ku dhawaaqda wey inay ku dhawaaqi Tigray inay xor tahay.
Eritrea waa dal xora, dal xora weeyaan Eritrea, iyadoo aqoonsi uma baahno. Marka
Bay Eritrea maaha, waa Tigray baan ku idhi. TPLF iyo Amara iyo Ogadenba saddexdaba inay ku dhawaaqi doonaan, macnihii inay iyaguna ay dowlad madax bannaan u aqoonsanayaan hadday ku dhawaaqda wey. Marka tani waxay keenaysaa geeska Afrika inuu dab weyn ka kaco oo hulaaqo, quwado caalamina ay soo galaan. Marka European Unionku waad aragtay in sovereigntyga Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya waa lagu xadgudbaan bay yidhahdeen. Jiha kasta oo ay tahay cid ku xadgudbi kartaa ma jirta ayay yidhahdeen Soomaaliya baddeeda iyo berigeeda. Waxaa kale oon doonayaa inaan kuu sheego, bad kalaata ma aha, bad kalaata ma aha. Waxaa ku yaalla ceelka ugu weyn Soomaaliya, Ceelgaal ayuu ku yaalla ee shidaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye 20-ka kilomitir ee Muuse bixiyey buuna ku jiraa ceelkaas. Waa ceelkii ugu weynaa shidaalka ee Soomaaliya ay lahayd oo Ceelgaal banka Giriyaad ku yaalla ayaa wuxuu hoos tagaa Saylac iyo Lughayo dhexdooda ayuu ku yaallaa. Waxaa weeye ma aha bad kalaata noqon mayso, waxay noqonaysaa 20-kaa kilomitir oo ilaa Itoobiya ummadda degan oo dhan in la barakiciyo oo lagu guuro ayay noqonaysaa. Waxaa kale oo jirta, waxaa kala go'aya Jabuuti iyo Soomaaliyana way kala go'ayaan markii dal uu soo kala dhex galo. Hadda xuduudahoodu way isku furan yihiin, waad aragtaa sida hadda Jaamac Shabeel u sheegayo. Waxaa weeye wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa Muuse wuxuu kurka gooyey Jabuuti iyo ummadda Somaliland buu kurka jaray buuri. Waxaa weeye dukaan baynu lahayn, dukaankaa ganacsigiisaynu gadi jirnay, wixii ka soo baxa badda ayaynu Itoobiya u iibgeyn jirnay. Haddii Itoobiya wixiiba hesho oo Jabuutina 70% dhaqaalaheedu uu ku xidhnaa meeshan ayaa inaga maaragtay inaga Kenya wax ka gadanaya, macluul baynu baabi'i doonaa, baabi'i doontaa. Waxaa weeye waa Garaad Shabeel isagoo bartanka Hargeysa jooga ayuu si toos u hadlay, warbaahinta la hadlay. Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad bay uga cadhootay. Waxaan idiin sheegayaa in hawshani aynan ku ekaan doonin meeshan ee hawl geeska Afrika oo dhan saamayn ku yeelatay inay noqonayso haddii beesha caalamku ay si dhab ah u faragelin weydo. Sidoo kale communitiga Soomaaliyeed ee Minneapolis jooga waxaa ka socda guux iyo abaabul baa ka socda. Waxaan hadda aaminsanahay in riboortiyaal iyo hawlo ka dhan ah hadda aan la samayn doono ayaan aaminsanahay.
waxaa iyadana isxusuusin mudan maamulka Somaliland inaynan ahayn dal la aqoonsan yahay oo ay weli ka tirsan yihiin dalka Soomaaliya, oo sharci ahaan iyo UN iyo meel walba ay Soomaaliya hoos tegayaan. Badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliyaba dowladda Muqdisho fadhida ayaa mas'uul ka ah. Laakiin dowlad goboleed ninkii heshiis la galay heshiiskaasi wax ka shaqaynaya ma lahan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay marayaan waddo kasta oo heshiiskaasi lagu burinayo oo legal ah oo sharci ah ay marayaan ayay sheegeen. Waxaa dowladda Itoobiya ay marar badan isku dayday faragelin inay ku samayso dhammaanba dowlad goboleedyada Soomaaliya, Laakiin in muddo ah faragelinta mayna jirin. Hadda laakiin waxaa la yaab leh sababta uu Abi Axmed oo laga filayey inuu muxuu ahaa isku tilmaamayay nin nabadda jecel oo Nobel Peace Prize qaatay, Afrikana raba inuu maaragtay la shaqeeyo dhammaanba oo wadajir iyo horumar la wada gaaro, inuu maanta dowlad goboleed intuu la saxiixdo heshiis dhah waan ku aqoonsanayaa. Maxay u aqoonsanayaan? 33 sano ay aqoonsi raadinayeen. Waa aqoonsi dan laga leeyahay, laakiin wax shaqaynaya ma aha, meelna ma gaaraya. Sida xaqiiqada ah wuu fashilmi doonaa sidii uu fashilmay 19-kii barsentii ay ka iibsadeen muxuu ahaa Berbera. Ummadda Soomaaliyeedna iban xataa kuwa reer waqooyiga Hargeysa iyo dhammaanba way ka soo horjeedaan. Waana dhegeysanayseen social mediada wixii ka dhacay in aad loo mucaaraday lagana soo horjeestay, mana shaqaynayso. Waxaa hadda ka falceliyey Midowga Carabta oo qaadacay. Waxaa kaloo ka falceliyey European Unionka oo iyagana qaadacay oo yiri midnimada Soomaaliya waa muqadas yiri. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa la filayaa in lasugu yeero dhammaanba African Unionka, iyagana go'aamo deg deg ay ka soo baxaan. Hawshanna sidii loo joojin lahaa ayay dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysaa.